Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni Alwajiiz fi sunnati annabawiya lisheikh alfaadil Doctor Saalax Ashaami, xafidahu llahu tacaala waracah. Sheikhu wuxuu qortay baabka 13aad, baabu lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari. Baabkan wuxuu ka hadlayaa alamru bilmacruuf, wanaaga in la isfaro, xumaatida la iska reebo. Wuxuu sheekhu ku bilaabay qowl Allahi caza wajal: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahy, ha idinka mid ahaato ummatun yadcuuna ila alkhayri, guruub idinka mid a, ummad guruub idinka mid a oo ummadda wanaagga ugu yeeraya. Maxaa lahay? Wayamuruuna bilmacruufi, wanaagga faraaya, wayanhawna cani lmunkari, xumaatida reebaaya. Ilahay wuxuu uri: waulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa xumaatida reebaaya, ummadda wanaagga ugu yeeraaya, khayrka ugu yeeraaya, sharta ka reebaaya, kuwa ayaa liibaanay. Wa qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu uri: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, waxaad ahaydeen ummadaha lasoo saaritaan ugu khayr badan. Limaada? Ilahay wuxuu uri: ta'muruuna bilmacruuf, wanaag ayaad faraysaan, wa tanhawna cani lmunkari, xumaatidana waad reebaysaan. Sheikhu wuxuu soo ororiyay xadiid Annucmaan ibni Bashiirin radia allahu tacala canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam. Subana wuxuu yihi, qaal subana alay slam waxau yihi: mathalu lqaa'imi calaa xuduud illahi, tusaalaha qofka ku taagay Ilaahay xuduuddiisa oo aan ka gudbayey, waalwaaqici fiiha, iyo qofka gudbay oo xuduudda Ilaahay gudbay, ka mathali qowmin, dad bay lamid yihiin, istahamuu calaa safiinatin, macnaa waxay qorituur u suurteen doon la fuuli lahaa. Marka doontu waxa weye laba qaybay leedahay, midna waa kor, midna waa hoos. Fa asaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Qaar ka mid a waxaa qorka usoo baxday inay doonta dabaqa kore fuulaan, qaarna waxay qaateen usoo baxday dabaqa hoose ayaa usoo baxday. Fa kaana aladiina fii asfaliha idaa istaquu min almaai, kuwa hoos jooga hadday u baahdaan inay biyo helaan, marow calaa man fawqahum, kore jarjaray soo fuulfuulayaan, kuwa koray u imaanayeen, meeshay biyaha ka qaadanayaan. Marka waa ku dhibtoodeen. Marka waxay yidhahdeen, faqaaluu: low kharaqnaa fii nasiibina kharqaa. Waxay yidhahdeen, intaan dadkaan dhibi lahayn, maan doonta hoosta aan ka daloolino oo biyaha meesha aan kala soo baxno, oo walam nu'di man fawqanaa, dadkaan waan ku dhibtoodeen, mar walba aan korkorayne, beota aan daloolino, aan biyaha meesha ka qaadano. Masala marka wuxuu leey: fain yatrukuuha wamaa araaduu halakuu jamiican. Haddii nimankaa loo daayo oo la yidhahda doonta hoos maxaa la biyo ka qaata oo dalooliya, wuxuu li dhammaantood way halaagsamayaan. Wain akhaduu calaa aydihim najow wa najow jamiican. Haddii laakiinse ay u diidaan oo gacanta qabtaan, no, waxaa ma samaynaysaan, iyaguna way badbaadayaan, kuwii korena waa badbaadayaan, kuwii hoosena waa badbaadayaan. Marka xadiidkan waxa uu noo sheegaya macnaha dadku dunuubta iyo macaasida haddaan la celinin, markuu cadaab uu soo dogo, dadkii dhan waa gafaalanaya. Marka waxaa waajiba marka in dadka dembiyada iyo macaasida samaynaya in gacan lagu qabto, la celiyo, la yidhahdo jac la yidhaahdo, waa laga maarmaan. Can Daariq bni Shihaabin qaala wuxuu yihi: awalu man bada'a bilkhudbati yowma alciidi, awalu man bada'a bilkhudbati yowma alciidi qabla asalaati. Qofkii ugu horeeyey, ilaan salaada ciidda dadka hore marka hore waa la dukadaa, markay salaadu dhammaato ayaa la istaagaa, khadiibku ama imaamku markaasuu khudba akriya. Waxa uu leeyahay ninkii ugu horreeyey ee salaada khudbada ka horbiyey salaada wuxuu ahaa Marwaan ibn Xakam. Markaa Madiina uu xukumayey dowladdii, maxaa la lahaa, I think Yaziid ibn Mucaawiya, ma garan karo waxay ahayd, aduna waxa fi bacda Mucaawiya inay ahayd. Marka dadkii wuxuu arkay u istaagi maayaan markuu salaada dhamaato, ila dadku xaq waxay leeyihin inay baxaan. Marka dadkii waxba u istaagi maayaan. Marka wuxuu yiri dadku, marka si ayan dadkii iga baxsanin, waa inaan khudbada akriyaa oo markas ila salaada markaa waa sugaayeen. Marka faqaala ilayhi rajul, wuxuu leey markuu ninkaas sidaa shaqadaa uu bilaabay, waxaa u istaagay nin. Faqaala wuxuu yihi: alsalaatu qabla alkhudba. Wuxuu yihi: amiirow, salaadu waxay ka horeysaa khudbada, marka hore salaadaa la dukanaya, kadibna khudbadaa ku xigto. Faqaala wuxuu yihi: qad turika maa hunaalik. Wixii waxaas mar waxaas waa laga tegay yiri waxaas. Annagu wuxuu khudbadaan horumarinaynaa, dadku si ay salaadda maxaa noo dhegeystaan, kadibna salaadaan dukanaynaa. Faqaala Abu Saciid, Abi Saciid Alkhudriy waxa uu yiri: amaa haada, war ninka kan, amaa ninka kan, faqad qadaa maa calayhi, wixii asaga waajib oo saarnaa oo inuu munkar uu diidaa waa uu gutay. Samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabi salaam baan maqlay oo odhanaya: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, qofkii munkar arka gacantiisa ku dooriya. Fain lam yastadic, haddii uusan awoodin, falibilisaani, carabka ha ka diido.
Yidhahdo waxaanu dulmi waayo. Fain lam yastadic, haddii uu carabkii awoodi waayo, fabiqalbihi, qalbigiisa ka inkaro dulmigan iyo xaqdaradan iyo baatilkan socon. Wadalika adcafu liimaan. Kaa wuxuu yihi iimaankan ugu daciifsan waay. Macnaa qofka mu'minka hadduu awoodo gacanta ku dooriso, shareecadu way ogosha oo maxanaa munkar ka weyn uusan ka dhalanaynin. Qofka inuu afka ku dooriyo haddii uu awoodi waayo, inuu qalbigiisa uu ku diido, waxa weeyaan waa qofka mu'minka waxa laga rabo. Marka dadku in wanaagga la isfaro, xumaatida la iska reebo waa laga maarmaan. Shiikhu xafidahu llahu tacaala baabka 14aad waxa uu ku yidhi: alwaswasatu wa xadiidu nafsi. Waswaaska iyo qofku naftiisa waxay ugu sheekaynayso ma loo qabanaya? Macnaha qaala Allahu tacaala, ibsare wuxuu yihi: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxana naf kuma kalifo ilaa waxay awoodo mooye. Wuxuu soo wariyey xadiidka can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: ina Allaha ebaweyne tajaawaza, waa u dhaafay, can ummati, ummatu Maxamed alayh isalaatu wasalaam, maa xadatha bihi anfusahaa, naftu waxay kugu sheekayso. Xadiidu nafsi, qof qalbigaa wax kusoo noq, maskaxdaa wax kusoo noqnoqaya, qofta nafta kugu sheekanayso, maa lam tacmal, haddii aadan wixii aad ku fikirtay ama aad nafta kugu sheekaysay aadan samaynin, ow tatakalam, aadan hadlin. Haddii qofkii uu ku hadlo nafsay, dee markaa waa loo qabanaya. Haddii uu camal uu ku darana waa loo qabanaya. Hadduu camal uu sameeyo waa loo qabanaya, ama ha loo qoro ama xuduud waxay doonto ha noqdo, laakiin waxay nafta kugu sheekayso Ilahay ummaddeena waa uu ka cafiyey. Ilahay maxaa lahaay hana cafiyo adduunya iyo aakhirada. Sheikh baabka 15aad waxa uu yiri: baabu kitaabati alxasanaati wasayi-aat, in la qoro qoridda waxyaalaha wanwanaagsan iyo waxyaalaha xunxun. Wuxuu soo oriyey: qaala Allahu tacaala: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ila mihlaha wahum laa yudlamuun. Man jaa bilxasanati, ilahi wuxuu ninkii hal xasana la yimaada, falahu cashru amhaaliha, 10 iyada lamida ayuu leeyahay, 10 baa loo qoraya. Waman jaa bisayi'ati, ninkii xumaata la yimaadana, falaa yujzaa ilaa mihlaha, iyada hal dembi unbaa loo qoraya, wahum laa yudlamuun, qof dadka la dulmi maayo. Subxaana Allah, xasanadii 10 waa lalaalaabaya, sayi-adiina meeshay taagan tahay. Marka culimadu waxay yidhahdaan waxaa halaagsamay nin aaxaadkiisa ay ka xoog bateen casharaadkiisa. Macnaa dembiyadu waa hal hal, xasanaadku waa toban toban. Marka haddii hal hal ay ka bateen 10, dee qofkaa qof halaagsamay wey. Waxa an Cabdillahi bni Cabaasin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam fi ma shay yarwi can rabbihi caza wajala, nabi alay slam rabbi buu ka wariyay xadiis qudsi. Qaala rasul alay slam wuxuu yihi: qaala Allahu, ilahay waxau leeyahy, in Allaha qaala, wuxuu yihi: ina Allaha ibawey kataba alxasanaati wasayi'aat uma bayana dalika. Ilahay waxa uu qoray waxa wanaagsan iyo waxa xun, kadibna waa caddeeyey. Faman hama bixasanatin, ninkii qalbigiisa ay ku socdado wanaag inuu hal xasano oo falam yacmalha, awood uma uusan yahay inuu sameeyo, katabaha Allahu lahu cindahu xasanatan kaamila. Ilahay wuxuu u qorayaa, wuxuu ninkaa ma hamiyey wanaag, hal wanaag ha loo qoro. Fain huwa hama biha wa camilaha, haddii uu wanaag uu damco qofku hamiyo kadibna uu sameeyo, katabaha Allahu lahu 10 xasanaati ilaa 700 dicfin. Ilahay wuxuu u qoraya 10 ilaa 700 ilaa adcaafin kathiira, ilaa boqolaal. Hal 10 baa loogu daliyay ama 700 baa loogu daliyay ama boqolaal baa loogu bedelaya. Subxana Allah. Waman hama bisayi'atin, qofkii xumaati maamiya, falam yacmalha, waa uu ka tegey, wuxuu Ilahay dartiisa uga tegey, katabaha Allahu lahu cindahu xasanatan kaamila. Ilahay agtiisa wuxuu qoraya xasana kaamila. Wuxuu dembi buu damcay, xumaati buu damcay, wuxuu rabbi buu xasuustay, waa isaga dhaafay, xasanaa loo qoraya. Fain huwa hama biha facamilaha, haddii uu xumaati uu hamiyo oo uu sameeyo, katabaha Allahu lahu sayi'atan waaxida, waxaa loo qoraya hal sayi'a keliya. Wixii buu hamiyey waa sameeyey, hal sayi, hal xumaati unbaa loo qoraya. Hadduu tooba keenana Ilahay toobadiisa waa aqbalaya. Allah, rabbi maxaa ka qiimo badan. Shiikhu baabka 16aad waxa uu leeyahy: man camila khayran qabla islaamihi, qofkii wanaag sameeya intuusan islaamin ka hor. Qaala Allahu tacaala, ibsarey wuxuu leey: ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha. In Allaha laa yadlimu mithqaala, Ilahi subxana wax yar kaa dulmin maayo. Wain taku xasanatan, hadday wanaag ahayna Ilahay waa ku laalaabaya.
Can Xakiim ibni Xisaamin qaala wuxuu yihi: qultu yaa rasuul Allahi. Xakiim ibni Xizaam alay salam waxuu ku leeyahay, Xakiim waxaan filayaa inuu ahaa ibnu cami Khadiija, Khadiija ibn Khuwaylid al slam xaaskiisii ahayd bay ilmo adeer ahaayeen. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Qultu waxaan yaa rasuul Allahi, ara'ayta, bal ka waran, ashyaaan, waxyaalo, kuntu ataxanathu biha fi ljaahiliyati, macnaha waxyaalo aan wanaag aan samayn jiray, wanaag aan samayn jiray, maxaa lahay, ka waran. Xanadka asalkiisa waxana waa demi, lakin meeshan waxaa loola jeedaa waxyaalo wanaag oo aan samayn jiray, maxaa lahaayey, bal ka waran. Okay, qaala wuxuu yiri: oo min sadaqatin, sadaqa ah, aw cataaqatin, ama addoommo aan xoreeyo ah, wasilati raximin, qaraaba aan xiriiriya, fahal fiiha min ajrin? Waxaa wanaag oo aan samayn jiray wax ajri abaalmarina ma leeyahay? Alayhi salaam waxa uu ku yidhi: aslamta Xakiima, waad islaamtay, calaa maa salafa min khayrin, wixii ku hormaray oo wanaag adoo wata. Macnaa islaamnimadaadu waxay ku ogolaatay wixii wanaaga oo aad samayn jirtay, iyagana Ilaahay subxana wa tacaala waa uu ku siiyey. Subxaana Allah. Marka islaamka wax ka qiimo badan oo ka wanaag badan waxa weeya ma jirto. Nabigana alay marka sheekh waxa uu qortay kitaab baabka 17aad, baabu liqtisaari cala alfuruudi, qofka inuu ku gaabsado salaada faradka. Qaala Allahu tacala, ibn Sarey wuxuu leeyay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakata wadalika diinu lqayima. Wamaa umiruu, dadka lama amrin, ilaa liyacbudu Allah, inay Ilaahay caabudaan mooye, mukhlisiina lahu diina, iyagoo Ilahay diinta u khalis yeelaya, ilahay daacad u noqonaya, xunafaa, iyagoo wanaaga u iishay, xumaantada ka iishay, oo wayuqiimu salaa, salaada ay ogaan, wayutu zakaa, zakadana ay bixiyaan, wadalika kaas yaa diinu lqayima, diinka toosana. Sheekh wuxuu sii can Dalxata ibni Cubaydillahi qaala wuxu uri: jaa rajulu ila nabiyi ila rasul slam, nin baa nabi alay salatu salaam u yimid oo min ahli Najdin, buurahaas buuralidaysa, maxaa lahay, thaa'ira ra'si, madaxiisa uu kala baxsan yahay, yusmacu dawiyu sawtihi walaa yufqahu maa yaquul. Qof inuu hadlayo, qaylinayo waa la maqlaya, laakiin waxa uu ku hadlayo cidna ma fahmayso. Xataa danaa, ilaa uu soo dhawaayo salam uu soo dhaw. Fa idaa huwa goortaasuba yas'alu can lislaami, wuxuu rabaa islaamka inuu wax ka ogaado. Faqaala wuxuu rasul slam: khamsu salawaatin fi lyawmi walleyla, shan salaadood maalintii iyo habeenkii. Faqaala wuxuu yihi: hal calaya gayruha? Rasuulka Ilahi, waxaan shanta aan ahayn miyaa layga rabaa? Qaala salaam: la, ilaa an tatawac, inaad sunno tukatid mooye wax kale lagaama rabo. Faqaala qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi nabi sal slam marka waxa uu ku yidhi: wasiyaamu Ramadaan, Ramadaan soonkiisina waa laga rabaa. Qaala wuxuu yihi: hal calaya gayruhu? Waxaan soonka waajibka ahayn ma layga rabaa? Nabi salaam: laa, maya, ilaa an tatawac, inaad sunno soona soontid mooye. Qaala wuxuu yihi: wadakara lahu, wuxuu nabi slam u sheegay azakaat, haddana zakaa loo sheegay. Qaala wuxuu yihi: hal calaya gayruha? Waxaan zakada zakaatulmaalka aan ahayn miyaa layga rabaa? Qaala wuxuu yihi, zakaatulmacnaa xoolihii, maxaa zakatii maxaa la. Qaala: laa, ilaa an tatawac, inaad wax inaad sadaqa la baxdid mooye, zakada intaas unbaa kugu weyn. Qaala faadbara arajulu wahuwa yaquul. Dal wuxuu leey, ninkii waa jeestay isagoo leh: wallaahi laa aziidu calaa dalika walaa anqus. Wuxuu yiri: waxna ku dari maayo, waxna ka dhibi maayo. Adiga wuxuu faradkaas waxna ku dari maayo, waxna ka dhibi maayo. Qaala slam wuxuu yiri: aflaxa in sadaqa. Wuxuu slam waa liibaanay buu yiri haddii uu ka run sheego, haddii warkiisa uu ka run sheego qofka kan. Nabi slam wuxuu yiri: waa uu liibaanay. Wa fii riwaayatin lahuma, Bukhari riwaaya wuxuu leey: dakhala aljannata in sadaqa, jannada ayuu galay, iyuu galay haddii uu warkaasi uu ka run sheego. Subxana Allah. Marka waxay arkaysaa wanaagga iyo khayrka ay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.